Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed marista wadada isku xirta Muqdisho iyo degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe oo saameeyey bacaad iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dadka degan degmada Warsheekh, in loo helo wadadaasi sidii loo dhisi lahaa si ay u fududaato isu socodka dadka iyo gaadiidka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ugu baaqay shacabka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan ganacsatada qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanka degmada Warsheekh, inay ka qayb qaataan dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dib u dhiska wadada Warsheekh, dadka maaragtay dibadda jira iyo kuwa gudaha joogo, qof hurdaayo ayaa la kacshaa, qof soo jeeda lama kiciyo. Wadda haddii ay hesho Warsheekh, hadda inta imaa hayso ama hadda dadka soo aadayo ka badan ayaa imaahayo, dad badan ayaa maaragtay wax ka dhisahayo, dad badan ayaa horumar ka samayhayo. Haddii Warsheekh waddadeeda la helo, ay bajaaj inta Xamarka soo tagtay imaan karto. Laakiin ilaa bajaaj meesha Warsheekh aysan ka soo istaagin, horumarkeedu waa gaabis. Marka waxaan rabnaa taasina in loo kaco dadka hantida leh oo Ilaahay u dhaliya degmadan Warsheekh oo Xamar iska joogo iyo kuwa adduunka joogaba inay ka fikiraan inay ayaga ay maaragtay horumarka ay meeshaan ka sameeyaan. Ninna gurigiisa haddii uusan asiga hagaajihayn, nin kale uma hagaajin kariyo, nin kalena uma qurxin kara. Waxaan rabnaa marka inaan ka wada fikirno sidaan maaragtay waddadan yartaa oo Warsheekh iyo Xamar u dhexayso loo hagaaji lahay. Dhagaxu waa meeshuu yaallaa, safar dheer loo geli maa, meel saas u fogna laga raadi maa. Gaadiidna waxaa ogahay dadka Warsheekh ka soo jeedo gaadiidka ay hayaan kaliya inuu ku filiya, shidaalna inay bixi karaan dadka Warsheekh joogaa ogsanahay. Halahaas markii laysu keeno marka maxaa soo baxayo? Waddo fiican oo nadiifoo ummadda mari karta ayaa soo baxayso.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa muddooyinkanba waday dadaallo lagu horumarinayo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.